Markaska Kamaal ee horumarinta aqoonta ayaa soo qaban qaabiyey xaflad khatimka marxaladda koowaad oo ka mid ah maraaxiisha saddexda ah ee uu ka kooban yahay barnaamijka Nuurul Cilmi ee xoojinta huwiyada qofka muslimka ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
سلام الله نبعثه إليكم يا محبينا، سلام خالص كالورد.
Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay marsharaf kala duwan, waxaana ayadoo qoran kariim ku dahfuray Jaabir Mukhtaar Aadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله، ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار، ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح، إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Aayadahaas kadib waxaa xigay Sheekh Xasan Macalin Daawuud oo ka warbixiyey yoolka barnaamijka Nuurul Cilmi iyo markaska.
Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, mahad ballaaran waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala oo nicmooyin fara badan noogu nicmeeyey oo aan la soo koobi karin. Nicmatulislaam allihiina siiyey, nicmatulcilmi allihiina siiyey, dhaxalkii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam qayb ka mid a inaan halkan ku soo bandhigno innagoo ah mutacalimiin talabatu cilmi ah, nicmo Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa ka mida weeyaan. Walaalayaal, barnaamijkan xafladdan loo qabanayo ee uu soo qadimay uu soo gudbiyey Markas Kamaal ama xarunta Kamaal waa barnaamij cilmi ah oo loogu talagalay asaasiyaadka shareecada islaamka in lagu barto, oo qofku aqoonna uu ka faa'iido, tarbiyo iyo suluub iyo iimaaniyaadna uu ka faa'iido. Hadafka ugu weyn ee uu leeyahay barnaamijkan waa binaa'u shakhsiyati alislaamiyati alqawiya. Qofka muslimka ah shakhsiyadda uu leeyahay, huwiyada uu leeyahay in la dhiso oo la xoojiyo. Barnaamijkan cidda ka faa'iidaysanaysa asal ahaan waa dadka iyagu cilmigii sharciga ahaa waqti badan inay ku bixiyaan aan ahayn ee mutakhasisiinta aan ahayn, oo waxaa soo gelaya marka ardada bilowga ah, waxaa soo gelaya bulsho weynta oo dhan, qayb walba oo ay yihiin iyo shaqo walba oo ay hayaan. Barnaamijkan maadaama uu yahay mid internetka ka baxaya, waxaa ka faa'iidaysan karta bulsho fara badan. Qofku isagoo gurigiisii jooga oo goobtiisii shaqada jooga ayuu ka faa'iidaysan karaa. Rag iyo dumar baa ka faa'iidaya, yar iyo weyn baa ka faa'iidaya. Ardada dhigata madaarista iyo macaahidda ama iskoollada iyo sidoo kale ardada jaamacadaha dhigata intuba way ka faa'iidayaan. Barnaamijka markaa khulaasadiisu intaas weeyaan. Dadka ka faa'iidaya iyo dadka loogu talagala asal ahaana waa bulshada Soomaaliyeed ee luuqadda Soomaaliga ku hadasha meel walbo adduunka ay ka joogaan. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa awalan wa aakhiran camalkeenna inuu ka dhigo mid ikhlaas ah ee maqbuul ah ee adduun iyo aakhiraba aan ka faa'iidno. Allah subxaanahu wa tacaala ardaduna intaa ay barteen cilmi naafica uga dhigo. Waxaan Allah weydiisanaynaa innagana nolosheenna inta ka dhiman inaan noqonno kuwa ka shaqeeya nashrinta iyo faafinta dhaxalkii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa marka mahadoo dhan iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa sidoo kale mahad leh haaniyan dhammaan intii ka qayb qaadatay barnaamijkan iyo inta hadda dhammaatay suurtagelinteeda, qayb walba iyo nooc walba oo ay yihiin.
Khaasatan dadkii iyagu waqtiga faraha badan ku bixiyey, raggii iyagu barnaamijka duubayey iyo kuwii soo gudbinayey iyo kuwii wixii loo baahday iclaanaad iyo si walba ula socday, aad bay u mahadsan yihiin. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro juhuuddooda. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Intaas kadib qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay ayaa kelimaad ka soo jeediyey, waxaana ka mid ahaa Doctor Maxamuud Macalin Cumar, Doctor Haaruun Xuseen, Doctor Khadar Xasan Axmed iyo Sheekh Axmed Sulub.
Kaliya waxaan ku boorinayaa dhallinyarada iyo dadka ka faa'iideysta dalabatulcilmiga ah inay cilmiga sii bartaan oo nimcadaas Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala ay Ilaahay kaga shukriyaan.
Runtii cilmigaasi noocyadaha badan taabanhaya ee qaabka casriga ah loo waday, runtii waa loo baahan yahay in la badiyo, gaar ahaan welibana cilmigu welibana inuu yeesho qaybaha hadda sheekhu ka sheekeeyey, qaybta suluukiga iyo runtii akhlaaqiyaadka iyo aad baan ugu baahannahay. Maanta wax badan baan arkaynaa oo ardadeenna iyo dadkii culimmada iyo Soomaalidii oo aayaadkii iyo axaadiiskii wada dareerinhaya, laakiin haddana xumaantii runtii aadan iska reebaynin iyagoo oo runtii aqoontii leh. Marka inuu sheekhu duruustiisu qayb weyn xagga uu geliyo waa arrin aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo. Isagana jazaaka Allahu khayran baan leeyahay. Ugu dambayntii, hanii'an lilطalaba wa hanii'an lisheekh, wajazaakum Allahu khayr. Hada wasala Allahu wasalam cala nabiyina Moxamed.
Waxaan ugu hambalyaynayaa sheikha inuu barnaamijka online ka dhigay oo meelo fara badan ee waxa weeyaan laga maaragtay laga dhegaysan karo, laga mutaabacayn karo. Niman fara badan oo professor ahaayo inay masaajidka soo fadhiistaan, xalqadda soo fadhiistaan ay waxoogaa ku adkaan lahay. Waxaan leenahay idinkoo sariirihiinna iska jiif ama xafiiskaagii iska jooga halkaa ka dhegayso, islaamnimadaadana xooji. Waxaad Ilaahay subxaanahu watacaala la hortegaysay weeyi ee aad qabriga la gelaysay, taas ayaa runtii qiimo iyo macna kuu samaynaysa Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa. Hada sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم intaa kadib waxaan u mahad celinaa fadiilatu Sheekh Xasan, الدكتور الشيخ Xasan Macalin Daawuud, jazaahu Allahu khayr aljaza. Arrintan Ilaahay waafajiyey waa bitowfiiq min Allah, inuu cilmigii alifo haddana ardadii baro, towfiiq min Allah wey. Marka waxaan leenahay sheekha jazaaka Allahu khayr aljazaa. Arrin welibana culimmada Soomaaliya aan looga baranin in badan ayuu sheekhu ku tallaabsado, caalamu ta'liifka waa ku yara. Marka jazaakum Allahu khayr aljazaa. Ugu dambayntii dhallinyarada walaalayaal aan sheekha ka faa'iidaysanno munaasabadan annaka welibana aada noo khusaysa macaahidda. Waxaan kula talin lahaa ardada macaahidda, macallimiinta macaahidda, walaalayaal fursaddan aan ka faa'iidaysanno. Macaahiddu ha isgaadhsiiyeen oyna ciyaar nagu dhaafin. Walfurasu laa taduum. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.